Doctor, wiilkaysa waxuu soo gaareen?
Weli shaqadu way socotaa, waxna imika kuma sheegi karo.
Aaba, istaji, wax walbana khayrka u badi.
Wiilkii hadduu dhinto, faamiliga ciddi kuma noolaanayso.
Haa saaxiib, dhammaantood kooban ka siinaa mid midda cadka ugu jarjarayn.
Gabadhadii aan ku ogolantaan ku arko sideen birdna kuu dilayaa.
Walaashay, ma soo nabad laabatay?
Walaal, hadal badan kama gaadho, afkaaga xidha adigoo raaliya.
Waayo walaashay, laakiin waxaan kuu sheegaya hooyo sidii lagu waayay inaanay guriga kusoo laabanin.
Aabbahaa waa ka bannaanka taagane, orow soo sheeg, anigu anigiibaa rafaasane.
Xaaskii kumiyay xagad ku jirtaa?
Aabba, hooyo saad u baxdayba guriga kumay soo laaban.
Saaxiib, ma aarsanaa Amiir xaaladiisa maan bogine.
May, ciyaartoo baraaja anna qofan ka dilay.
Aabba, ma wasiirka gabadhiisi baa dishay?
Haa, iyada haldaysa weyday.
Talo xaaskii xagee qabatay?
Aabba, markii uu ka la waayay waxaan u malaynay inay Amiir xaafadooda qabatay.
Kolley wax xun baa ku dhacay.
Doctor, maxaa cusub?
Wiilkaagu nabad qaba, waanu suxsan yahay.
Sidaasoo kalena suxsaan laguma talgelin marsha aan kicina. Warkaca, maxaa kaa siiya?
Aabba, qalbi naga daa ciyaarta noo.
Anuu ma kiciyaa saaxiib?
Balkii adaa af garanaya.
Alla qalbi, haa aabba, meninkiiba.
Dhaqso dhakaasoo xidho xuniska maciisa, anaa shaqadaada garanaya.
Ar walaal, xag wii wadaa aabbo.
Anigu ma garanay, dhaqso soo kac umbal.
Nambarkaad garaacday wuu xidhan yahay.
Miyuu nool yahay mise uu dhintay?
Ninkaas la dagaamaysa waa inay wax iska celisaa.
Aabba, maanigaa mise waa qurbo?
Waa adiga, sida wax loo xadaad baratay, sida wax layskaga celiyana baro.
Hadda si fiican baad loo haysataa, iminka waxaad u dhacaysa ardayga ku sarreeya meesha.
Walaasha, iminka hooyadii meelay ku dambaysay ma garanaysid miya?
Anigu soonigii maqnaa, maxaad waxaa iga weydiinaysaa?
Dee iskumar baad baxdeen, meydinkaa kala dambeeyeyba.
Haddana iskumar baanu baxno, ismaanaanu aragba.
Xaaskii nuli geeri magaxas ma garanayo, waxaasna adaga wacan.
Aabe, qofkii u dambeeye la hadlay adigu ahaa, waxaasna hana weydiin.
Maanta magaalada waxaa ka dhacay kiis dila kaasoo loo geystay haweeney, haweeneydaas oo lagu magacaabo Muntaas oo ay tahay xaaskii wasiirka magaalada.
Alaaba, soo carar.
Soo daayo, itus waxaad isku hayso.
Armay lafahaagaa yar igu jajabaan.
Gabadhaysi waxu jiraan.
Aabba, hooyo waa la dilay, weliba magaalada dhexdeeda.
Gabadha Muntaas baa la yidhaahdaa, lama garanayo cid alla ay cidda dishay ilaa maantadan.
Ha dhimato, kolle aniga xaymay tirayne.
Aabe, hadda ma hooyadiin baa saa leeday iyadoo ah weliba xaaskaaga?
Iyadaa markuu halkii maqli weyday.
Aabba, adigoo cadow ayaa tahay, waayo xaaskaagoo la dilay ayaad ku faraxsan tahay.
Shaqo wanaagsan, hadda waxaad tahay tababaro dhammaystiran.
Adiga laftarkaagu iskeen.
Diyaar baan ahay.
Macale waa iska hadlaya, iga wareej, ilaahay baa igu beege.
Aabe, adigu bilaa naxariista xaggaa ka keentay?
Anigaba lama naxariisanaya, sanad ku naxariistaa.
Haddaanad noo naxariisanin aabba, maxaad naga dhalaysay?
Waxaa nii dhalayay ilaa halkay maqashaan.
Wax kastoo aad sheegtay in la qaato waajib miya?
Afkayga xidh, anuu maana ku dhalin.
Aadnaha nugu qosli, maananu kaa weyneen.
Allahaa walaal, raali ahow.
Wiilkayga hadda niiragee ma iga dhigteen?
Haa, waa kan wiilkaagii, weliba isagoo tuugnimadii iska daayay.
Walaalkina dhegeysa, wasiirka xaaskiisa aabaheen baa dilay, kahor haddaan isaga eedda dusha ka saarno.
Waa fikrad fiican, wixii caqabad yimaadana kuufuuba iskaga celinayaa.
Hore u soo soco.
Wasiirku xaaskiisii buu dilay, waana gacan ku dhiigle. Wasiirku xaaskiisii buu dilay, waana gacan ku dhiigle.
Qofku markuu wax dilana waajibkiisa waa la mariyaa.
Nin dhanoo xaaskiisa dil xagga lagu arkay weligeedna may dhicnee.
Haddaad adigu kow ka noqotoba ka waran?
Aniga waaba waan kaa shakisanaa, kolley waxaa tahay bini aadam.
Ma adoo gabadhida habasaa u hadlaysaa?
Afku iyadu ku yaallaa, waxaa tahay gacanku dhigle.
Waayahay, haddii saati maxaad caddayn ugu haysaa?
Aabba, hadda maxaa sameynaa? Sideeban dembiga isaga dusha uga saarnaa?
Wiilkayga, waxaan ku hayaa dhagaxii aan ku dilay gabadhii dhimatay.
Dhagaxuna wuxuu leeyahay dhiig, dhiiggaasoo ay leedahay gabadhii dhimatay.
Weli cadaymuhu ma dhammaystirna, sababtoo ah meesha waxaa ka maqan dhiyaneygii wasiirka, maadaama aanu isagu dhagaxa taaban.
Hadda waxaa la rabaa sida lagu heli lahaa furihiisa dhagaxan.
Hawshu weli way adag tahay. Alla, fikir baan gartay.
Salaamadayna waa faaliyihii magaalada. Haddaad rabtaan wax run iyo been idinkala saara, ana idin jooga.
Annagu waan ku qanacsannahay sheegashadayada, waxnana ma baahni.
Qofkii raba inuu kala ogaado beentiisa iyo runtiisa ha ismuujiyo.
Aabe, waxaana sheegaysaa hadday runtaa kaa tahay ismuuji.
Annagoo weliba maqli doona natiijada soo baxdaa.
Aniga wey cidda la raba in la ogaaday beentiisa runtiisaba.
Yes.
Waan ku aaminsanahay wasiirkeena magaalada, adiga markasta daacadaa tahay. Inaad run sheegto xataa waanu ognahay. Ku soo dhowo dhagaxan oo gacantaada saar.
Laakiin hal su'aal baan qabaa.
Soo daa wasiir, maxaan kaa caawiyaa? Ii sheeg.
Sababtan dhagaxan gacanta u saaraya maxay tahay?
Dhagaxan waa dhagax aaninaba caadi ahayn, waana dhagaxa kala saara beentiyo runta.
Aabba, adiguna shakishaki badanida, maad gacanta iska saartid ha lagu ogaadee.
Inay gabadhaadu kaa caqli badnaato mustaqbalka ileen waa xanuun.
War adiga goortan kow kaa siinaya ma fogaa.
Qofka ku hortaagan la hadalku mashquulka khayrkaa qorshe dhaamaa jire.
Markaa wasiir, waa sida aan kuu sheegay, kusoo dhowow dhagaxii dhagaxyada.
Wanagaa gacanta saarnay, dhaqsanada jawaabta.
Wasiir, wallaahi waa saxdii, runbaad sheegaysaa.
Gabdhahayga waad maqashaan jawaabta.
Hadda waa aniga kuu dhameeya, waan iska bixi karaa, soo maaha?
Orodhaa iyo fasax baa tahay.
Igu soo wareeji dhagaxa, adiguna fasax baa tahay. Idinkuna dharka iska bixiya, askar xaqiiqa ma tihiine.
Macquul maaha.
Warsad waxu wadaa.
Sidii ugu quruxda badnayd dunida.